Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonno xarunta farsamada gacanta ee haweenka ee Talawadaag. Halkan waa xarunta Talawadaag, waxaana halkan ku sugan haween aad u fara badan, kuwa oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Xaruntan waxaa ku mideysan gebi ahaan haweenka magaalada Kismaayo, iyadoona inta badan ay ka furan yihiin gudaha xarunta xarumo kala duwan oo farsamada gacanta ay ku bartaan haweenka. Waxaa qayb ka ah xaruntan goob waxbarasho oo inta badan looga faa'iideeyo haweenka aan fursadda u helin in ay waxbarasho helaan. Waxaynu eegi doonnaa xaruntan iyo sidoo kale waxyaabaha haweenka ay ka bartaan iyo sida ay uga faa'iidaystaan. Waxaana barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijka muuqaalka bulshada ee aad ka daawataan telefishinka Waaberi TV. Waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Kismaayo, waxaana idinla socodsiin doona anigoo Siciid Joogsada. Kismaayo waa magaalo soo martay marxalado kala gedisan, waxayna si gaar ah saameyn ugu yeesheen colaadihii soo maray magaalada. Haweenku waa tiirka uu ku dhisan yahay qoyska, waxaana lagu tiriyaa inta badan kuwo aan helin fursado shaqo ama waxbarasho. Wixii ka dambeeyey markii ay la wareegeen maamulka Jubbaland gacankuhaynta magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii 2012-ka, waxaa dib u soo kabanayay goobaha ay wax ku bartaan bulshadu, taasi oo qayb ka ah kobaca dhaqaale iyo isbeddelka qaybaha kala gedisan ee magaalada. Talawadaag waa xarun lagu barto farshaxanka, islamarkaana ay wax ka bartaan haweenka ku nool degmada Kismaayo. Mar aan booqday ayaa waxaan kula kulmay haween da' ah iyo kuwo da'yara, kuwa oo ku hoolanaa xilliga barashada farsamooyinka gacanta. Xaruntani ayaa waxa ay ka kooban tahay cilaansaarka, tolista dharka, barashada luuqadaha asaasiga sida af Soomaaliga iyo Ingiliishka. Maymuun Xasan Maxamed waxay ka mid tahay barayaasha Talawadaag, gaar ahaan dhanka cilaansaarka, waxayna Waaberi TV uga warbixisay sida haweenka ay uga faa'iidaystaan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Ani waxaan ahay macalimadda dhigta galaaskan cilaanka iyo lagu barto isqurxinta dhanka dumarka, hadday tahay cilaan, dhinaca cilaan saarka weliba aan qaabilsanahay. Marka ardada waxaan barnaa sida loo marsado cilaanka. Waxaan ku barnaa sabuuradda u saareynaa afarta maalin ugu horeyso, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Arbacadana waxaan isagoo practical iyaga ay isku baranayaan ayaanu siinaa. Marka waa saas. Cilaanka faa'iidooyin badan buu leeyahay, waayo waxa waaye waa waxa uu qofka uu shaqsiyadiisa xataa mustaqbalkiisa uu ku dhisi karo, uu ku shaqaysan karo waaye. Maadaama ay Kismaayo ay saa-id ugu yartahay isqurxinta iyo gabdhaha cilaansaarka iyo fashionka sida ay u sameysanayaan, marka inay iyada gabadha isku filaan karto oo intay meel cilaan furato ay saaran karto, aan ku dhiirigelina ay mustaqbalkeeda u ifin karto.
Sidoo kale waxaa xaruntan qayb ka ah goob lagu barto tolista dharka, kuwa ay ka faa'iidaystaan haweenku, waxayna ka warbixinayaan sida ay uga faa'iidaystaan.
Waxa weeye danteeda guud. Maasha Allah, shirkadda noo soo qabqaabisay waxaan u tolaynaa sarwaalada iyo shaararka iyo go'yaasha maxaabiista Kismaayo ku wada xiran iyo meelo badan.
Magacayga waa Xaawo Cabdi Yuusuf. Harqaanka waxaa igu dhaliyay inaan barto waa macduur aan u qabo inaan tosho dharka. Alxamdulilah, macallin khibrad fiicanna hadda wax way baray, waxna waan bartay. Waxaan aaminsanahay hadda inaan toli karo dharka ragga, surweel, shaati, sidii dharka dumarka oo kale, xijaabka iyo cabaayadaha. Alxamdulilah, haddana waxaan tolay dhar badan sidii saraawiisha, funaanadaha, surweelada, gooyaasha, dharka maxaabiista. Alxamdulilah, waxaana doonayaa insha Allah inaan noqdo mustaqbalka harqaanka ugu caansan ee magaalada Kismaayo, sidii Hani Munakey oo kale.
Muuse Xasan Kuulow waa mid ka mid ah barayaasha Talawadaag ee dhanka tulista dharka. Wuxuu ii sheegay in waqti badan uu geliyey sida uu ku bari lahaa haweenka xirfadani tulista dharka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Muuse Xasan Kuulo Rable, waxaan inta ka sheegayaa waxbarashadan gabdhaha oo muddo badan kusoo jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbarashadaaneyto gabdhaha oo aan barayn haddeer ilaa maxaa waaye 15 gabdhood oo intaa wax barayno. Iska mashruuc waa badan yahay, gabdhaha way badan yihiin, maadaama laakiin inta aniga haddeer macallin loo ahay farshaxankan oo sharqaanka maxaa waa 15 gabdhood. 15kaasito, 15kaasoo hadda oo wax barayo maxaa waaye, waa kuwana wax way garanayeen, kuwana waa bilow. Markaa lii keenayo waxba ma garanayeen kulligeed. Haddana maadaama ay tulaya go'yihii, ilaah waa ku run yahay, muxuu ahaa, surwaaladii, shaararkii ay tulayaan hadeer. Barashada xirfadda horta habeenka waa wada siman yihiin, balse laakiin hadda inta wax aan barayo waa gabdhaha yar, da'dooda yar, ilaa 20, 23, 24 da'dooda kama weyno gabdhaha wax barayo. Aad iyo aad farqi weyn aa u dhexeeyo gabdhaha. Maalintii waxbarashadan ay imaanayeen niyad bay u hayeen, niyaddaasay u hayeen barashadooda, hadda waxay ku fahmeen oo ku barteen. Horta waxaan qalabkan hadda qalabo cusub waaye oo hay'adda inoo keentay, waa qalab cusub waaye waxaan ku bareyno. Markii cilad iska gasho qalabka badanaa oo anaga ka saaro farsamadiisa oo garanayo badanaa, ayagana hadda waa baraa. Dharka keliya tulmadooda keliya ma aha. Horta waa inaa qalabka madaxa ee bartaan, sida sharqaanka qaabkii loo furi lahaa, loo kala dhigi lahaa, inay horta bartaan waa muhiimadtaasta horta looga soo bilaabay. Wixii ka weyn oo cilad ah anaa ugu saaro.
Cabdiqaadir Saleebaan waa macallin wax ka dhiga Talawadaag, gaar ahaan waxa uu bixiyaa maadooyinka af Soomaaliga iyo luuqadda Ingiliishka. Haweenka wax ka barta fasalka luuqadaha ee Talawadaag ayaa isugu jira kuwo aan horay u helin fursado waxbarasho oo iminka doonaya inay ka faa'iidaystaan iyo kuwo ay u bilaaban tahay qorista farta, waxayna doonayaan in xilligan ay aqoon kororsi ka helaan maadooyinkani.
Waxaan Cabdiqaadir Saleebaan, waxaan macalin ka ahay iskuulka Talawadaag. Waxaan ahay baraha ka mid ah barooyinka luqadaha bara dumarka. Dhowr galaasna dumarka siinaa. Subaxii 12-kii waxaan soo galnaa 2 saac ilaa 6 saac casharaan bixinaa, afar galaasaan bixinaa intaas. Galaaskan waa galaaskii afraad oo aan ku khatimi lahayn. Dumarka waxaan barnaa haddeetan Soomaali iyo English iyo xisaab. Wallaahi aad bay haddeetan waxaan u malaynaya inay horumar u yeesheen sidii hore ay soo imaashihii noo imaanayeen iyo maanta laba ay kala tahay. Maalinkii imaanayeenna waxay ahaayeen dad iska xiran, qaarkood inkastoo ay qori kareen magaca, dad gacan lala qabanayo, dad aan waxba qori karin. Hadda laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka soo baxaan dad mutacalimiina, waxna garan kara, waxna gudi kara. Rajadeena taas wey insha Allah. Wallahi waa kala duwan yihiin, inkastoo dadka ay u kala baxaan teenager iyo age, dadka ay u kala baxaan qof yar iyo qof weyn. Qofka yarna waa fahmi kartaa, laba ere markaa u dhacdo maskaxdiisa aad u fudud oo furan. Qofka weynna waxaa waaye qof micnihi maskaxdiisa xiran tahay oo aad waxbarashadii ka dahay. Qofka maskaxdiisa xiran tahay waa qofkan ku dhibaatoonay in badan, inkastoo aan ku dadaalno 100% inuu heerkiisii gaaro halkan u imaaday, muhiimadiisa halkan u imaaday inaan gaarsiino oo 100% aan isku dayno. Dadka yar waa dad si fiican wax u qaata oo wixii la siiya qaata oo micnihii maskaxdooda ay fududahay. Dhibaatada yar oo jirta waxaa ka mid ah dadka weyn. Dadka weynna waxaa ku dadaalnaa, gacanta waan la qabana, waan ku dadaalnaa, dadaalkooda inaan gaarsiinana jecelna insha Allah. Wallahi ni waan qiimeynay marka hore, markii la bilaabayey oo casharadan loo bilaabayey oo iskuulka imaanayeen, waan kala qiimeynay. Qof walba waxaan siinay ikhtiyaar uu waqtiga ku imaan karo uu ku imaado ilaa 6 saac. Sidaa awgeed waxaan kula qabsanay qof walba oo age-ka iyo waqtigu imaan jiray, timeka uu soo geli jiray oo uu soo galo oo nifaaska leeyahay inaan uga dhigno galaaskiisa. Wallahi maamada hadda Zainab oo meeshan furatay oo micnihii iska lahayd fikradda meeshan lagu furay oo ku dadaashay inay meeshan furto, baa laga yaabaa marmar inay noo gacan celiso, laakiin inta badan wax mushaari annaga meel aan ku tiirsanaa ma jiraan. Voluntary aan ku shaqeynaynaa ugu yaraan 8 bilood, 7 bilood aan kala shaqeynaynaa. Shantii bilood maraa laga yaabaa maamada inay isgarato dhahdo, bal wiilasha waa rafaadeene, bal waxun baalkay, sidaas un baa wax ku helnaa.
Meesha nagu soo dhaweeyeen macalimiinta gabdhaha oo gabdhahayga camal ah iyo gabdho walaalahayga camal ah, kulligood bay macalimiin ka wada yihiin. Maasha Allah, waan baranaa cilaanka. Waxaa igu dhaliyeen inaan barto si aan ilmahayga hadda aan usii baro oo anigana maxay ahayd Ilaah ku run yahay iidi oo kale inaan ka faa'iideysto ilmahayga aan ugu jiro dariska, sidoo kale wax walba meel haddaan doono aan furan karo.
Macalimad haddaan doono aan noqon karo, sidaas ay ugu dhalisay.
Meeshan waxaa ka bartaa cilaansaarka iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga. Waxaan hadda u baranayaa, maasha Allah, cilaansaarka dadka oo cilaansaarka haddana insha Allah waa saari karaa. Maxaan mustaqbalkeyga aan ka fikirayaa ilaa se aan u shaqaysan lahaa, meel aan cilaansaar aan u furan lahaa, aan u shaqaysan lahaa.
Rajo ayay leeyihiin gabdhaha, dumarka iyo maamooyinka. Meeshaan dadki furay ama dadkii dad ku dhiirigeliyey inay dadka bulshada waxbarasho u keenaan ayaan hambalyo iyo salaan u dirayaa. Macalimiinta dhammaantood way ku mahadsan yihiin waxbarashadeena ay noo fureen. Qof walbana rajo ayuu leeyahay. Gabadha Soomaaliyeed si ay u shaqaysato ama ilmaheeda u korsato ayaa wax loogu furay, ama mustaqbal iyo future ay ku gaarto. Annagana waan ku faraxsannahay, waxna waan ka baranay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Seenab Ducaale Ciise waa guddoomiyaha xarunta Talawadaag. Waxay ka sheekeynaysaa aasaaska xaruntani iyo waxyaabaha laga gol lahaa, iyadoona sheegtay in ay tahay maskaxda ama hindisaha xaruntani oo ay sheegtay inay ku midaysan yihiin haweenka ku nool Kismaayo, islamarkaasina ay muhiimad weyn ugu fadhido haweenka, wax badanna ay ka faa'iideen si ay ugu shaqaystaan caruurtooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin wariyayaashu. Waa maskaxdii dadka wax tusaysay oo meel walba tegaysay, meel walba ay joogaanba iyagaa tusa. Maasha Allah, waan baan ugu mahadinaynaa. Waxay arkaan bay dadka tusaan. Meeshaan haddaan idinku aado idinku wala meeshaas gelgelin bay ahayd, wax alla abuurtana ayn joogin, rajana qofka qabaa uusan jirin inay wax noqoto meeshaas. Way banaankaas iska ahayd, dhirtaasaa la harsan jiray, inaad joogteen iyo in kale ma aqaane, saasaa loo mari jiray, waxaas waa bannaanaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqti adugu 3 sano lagu joogo ka hor baa waxay igu dhalatay inaan meeshaas dimaystikadii hore oo dumarkay ahaan jiray inaan meeshaas hagaajiyo. Muddo dheer tacab baa iga soo maray, waxbaa iga soo maray. Adugu haddeer Ilaahay mahaddi waa kasoo gudbay. Intaasna waxaan u marinayay in dumarku wax noqdaan oo wax la soo baxaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii hore waxaan ku bilaabay adugu tacab, kuraas raadi, waad garanaysaa, iskuul miisas raadi, adduunyo raadi, lacag 100 iyo something ah baan ku kharash gareeyey, ku baxday. Waana aragteen qalabka yaalla iyo waxa yaalla. Dumarka 300 baan ku bilownay, 300 hadda waxay maraysaa 1200. Maalin walba kuwa waxay dhahaan noqor waa xiray. Markaad tiraahdid ood xidhidna waxaa ku tusaysa caloosha ku wareegayso qof le waxaan doonayaa keliya inaan la soo baxo moobeelka magaca iigu jira. Waa ka naxaysaa marka waad oranaysaa moobeelka lama soo bixi karo iigu jira magaca. Waad aragteen galaasyo intay helayihiin, sbejku xataa wuu nagu yaryahay. Galaas baan in baa galasha 2, 3 saac waa ka baxay oo tegey, 4 saac waa ka baxay oo tegey, 5 saac waa ka baxa, 6 saac buu dambayso ay ka baxaan. Macallimiinta voluntary bay ku dhigaan, bay yaqaystaan iyaga ruuxoodu, maasha Allah. Waxaan qabaana haddii qof walbaba saas yeeli lahaa inaynu hore u mari lahayn oo kici lahayn. Haddii ay dowladdu iyo dadku wax noqdana adiguna waxbaad noqonaysaa, laakiin meelaan waxba joogin waxba ku noqon maysid.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee qaybta ka ah barnaamijka muuqaalka bulshada ee aad ka daawataan telefishinka Waaberi TV ee idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynay xarunta farsamada gacanta ee haweenka ee Talawadaag ee magaalada Kismaayo, oo xarunta ay ka faa'iidaystaan kumanaan haween oo ka mid ah kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa isku soo dubriday islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo Siciid Joogsada, waxaana dhanka kaamirada iga qaabeynayay Saaxiibkayga Aadan Yare. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij midkan la mid a, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.